Bismillaah, assalaamu calaykum. Si qaas ayaan kuu salaamay saaxiib, meel walba adduunka joogtid. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa sida ugu fiican ee aad wax u akhrin kartid. Qayb gaar ah ma quseeyo, qaybtaa doontid ahaw, caafimaad ama kuliyad kaleba ama buug caadi xataa haddii aad doontid inaad akhrisid. Wuxuu kaa caawin doonaa sida ugu fiican ee aad wax u akhrin kartid iyo waqtiga ugu yar ee aad wax badan ku akhrin kartid. Ila soco.
Audio Jungle.
Okay, laba qeyb u kala qaadaynaa marka. Midna waxa waaye environmentka aa wax ku akhrinaysid, yacni goobta wax ku akhrinaysid iyo sidee la rabaa inay ahaato. Iyo qodobka labaad waxa waaye rule ama qaacido gaar ah oo aniga aa isticmaalo oo laga yaabo inay wax badan kaa caawiso oo aa u bixiyey 50-10 method of reading. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaynaa positionka. Meesha wax ku akhrinaysid waa qasab inay ahaataa kursi iyo miis, isla markaasna yani inaysan noqonin sariir ama yani dhul iyo wax lamid, waa laga fiican yahay. Kow, inaad kursi iyo miis heshid. Labo, nal ka imaanayo kor, isla markaasna aanan toos kugu aadanin adiga, maxaa yeelay nalkaas indhaha ayuu dhib u keeni karaa. Qodobka saddexaadna waxaa waaye inaadan ku aadin dariishad ama muruuxad ama mukayf, meel uu kaaga imaanayo qabow direct jirkaaga ugu dhacayo. Qodobka xiga waxaa waaye oo muhiimka u ah positionka aa wax ku akhrinaysid in aa haysatid meel degan uusan buuq ka jirin. Yacni waa inaa heshid meel kaligaa aad joogtid oo kale, aanan ilmo ama wax kale ku mashquulin kara aysan ka jirin. Intaas ka gadaale, positionka aa wax ku akhrinaysid waa inaa iska fogeysaa waxyaabaha smartphoneska, kombiyuuteraadka, filimka oo kale inaa iska fogeysid. Haddii computer aa isticmaalaysid keliya inaa markaas wax ka akhrinaysid oo kale. Qodobada waxaa kaloo muhiim u ah oo isla markaas aad ku anfacayo walaal, in aa iska ilaalisid inta aa waqtigaas ku jirtid ama aa wax akhrinaysid wax walbo ay suuragal tahay inay ku mashquulin karaan. Intaas ka gadaale, qodobka ugu muhiimsan oo videogan yani uga gol leeyahay waxa waaye 50-10 method of reading. Qodobka labaad ee mawduuceena ah muxuu yahay? Saacadda waxay ka kooban tahay 60 daqiiqo. Saacad walbo 24 saacadood oo saacad walbo ka mid ay ka kooban tahay 60 daqiiqo haysanaa, soo maahan? Okay, 60-ka daqiiqo oo halka saac ahayd waxaa u kala qaadanaynaa 50 daqiiqo iyo 10 daqiiqo. Maxaa way macnaha lagala jeedo? Tusaale, waxaa rabaa inaan akhriyo buug, whatever buug oo doona aa rabtid inaa akhrisid. Wax walbo la akhrinayna labaa loo kala qaadaa, inay yihiin fiction ama non fiction ama science ama art. Waxaa laga yaabaa inaa sheeko ay tahay. Haddii sheeko ay tahay, waxyaabahan aan soo sheegno dhan muhiim ma ahan. Sheeko, dhiirigelin, baashaal, waxay doonta ahaato, muhiim mu ahan qodobadan aan ka hadleyno. Laakiin waxaa akhrinaysa dee science yihiin ama aad rabtid inaa imtixaan ku gashid ama aad rabtid macluumaadda mustaqbalka aad rabtid inay wax kaa caawiyaan haddii ay tahay, waxaa muhiim ah inaad qodobkan isticmaashid oo ah 50-10 method of reading. Waxaa u kala qaadaynaa marka 50 daqiiqo iyo 10 daqiiqo. 50 daqiiqo waxa waaye focus. Waxaa focus ku sameynaysaa waxa markaas ku yaalo, shaqada aad qabanaysid ama waxa aad rabtid inaad akhrisid. Waxaa isku dayaysaa 50 daqiiqo inaadan qof la hadlin, inaadan mobile fiirinin, xitaa kursiga aad ku fadhisid markaas in aadan ku dangiigsanin oo aadan sameynin iskala bixin. Waa muhiim qodobkaas. 50-kaas daqiiqo waxaa isku dayaysaa inaa ciqaab gelisid nafsadaada. Ugu dambeyntii way baran doontaa habitkan cusub ama dhaqankan cusub, way baran doontaa muddo kadib. 21 maalmood ayaa qofka bini aadamka dhaqan cusub kula qabsadaa jirkiisa, yani waa la qabsan doontaa, no problem. Maxaa sameynaysaa marka 50-ka daqiiqo? Ilaahu hal page akhriyey, laba page akhriyey, shan page akhriyey, waxaad doontid akhriy, laakiin 50-kaas daqiiqo waxaas aa akhrinaysa markaas inaad fahamtid oo aad dhuxid isku day. Muhiim ma ahan inta page aa akhrisid, maxaa yeelay speedka waa lagu kala duwan yahay. Okay, 50-ka daqiiqo wuu kaa dhammaaday, waxaa kuusoo hartay 10 daqiiqo. 10-kaas daqiiqo maxaa waaye? 10-kaas daqiiqo waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano me time. Me time waxaa laga wadaa, number one, kursigaa haysatid isku dangiigi, isku kala jimicsi, ku jimicso macnaha. Bax, qofka ay kugu baxdo gurigaas jooga markaas u tag, hadday tahay xaaskaaga, hadduu yahay walaalkaa, saaxiibkaa, ayeeyda, hooyada, whatever. Markaas haddii aa heli kartid wax yar oo maarkin oo energy ah qaado, koob shaax ah ama timir. Waxa ugu fiican waxaa waaye hal ama saddex timir ama shan timir inaad dhac ka siisid. Waxyaabaha aad jeceshahay, mobile, Telefishinka fiirso haddaa rabtid 10-kaas daqiiqo. Adiga waxaa haysataa 10 daqiiqo. Waxyaabaha jecelna waa kala duwannahay, soo maahan? 10-kaas daqiiqo waxaad doontid ku sameeya adiga, laakiin waxaa haysataa 10 daqiiqo. 10-kii daqiiqo markuu kaa dhammaado, never give up. Ha isku dayin inaad daqiiqad 11aad ku darsatid. Come again, mar kale buuggii kala fur ama hooshii dhex kuu maraysaa daaye soo qabo, then start again. Maxaa samaynaysaa? 50 daqiiqo qabsa haddane, 50-ka labaad. 50-kaas daqiiqo focus, isku day inaa intaa kari kartid akhrisid, socotid, wadid, adkaysatid. Then haddana maxaa kuu soo haray? 10 daqiiqo, relax. 3 saacadood ama 2 saacadood oo aad sidaas wax u akhrisid, waxaa hubaa isla markaasna yacni guaranteed ah in aad wax badan ka dareemi doontid. Qaacidadan runtii tijaabo badan ayaa ku sameeyey. 5-tii sane ee u dambeysana iyadaa isticmaalayay, 50-10 method of reading. Wax badanaana ka gartay. Adiga isku day in aad isticmaashid, amaba haddii ay jiraan qaacidooyin kale oo kuwan ka wanaagsan aa ogtahay, haddii ay jiraan, waxaan rabnaa inaan share garayno oo aa wax kala faa'iidaysano. Nagula wadaag qaybta commentiga ah si macluumaadkaaga adigana ama techniques kale haddii aa ogtahay ay jiraan inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum.